Soomaalida. Waxay ku kaceen oo uu ku kacay ninkaa madaxweynaha sheegan hayaay, isagoon la dooranin, oon cid dooratay jirin, oo meel nalagaga keenay anaan waru haynin, ayaa la yidhi si kumeel gaadha ninkan usii hayn hayaa. Waanu yaabnay kililka waxgaradkiisa qaabka uu ninkan uu ku yimid iyo meeshuu ka yimidba iyo siduu ku yimid. Intaas iyadoo joogtay wuxuu ku daray in uu waddankii dhannaa horumarkii iyo nabadgelyadii iyo wixii laga sugahayey ee inuu bedelo maanta wixii hore ahayd, in si hoose kaasu wuuba muuqday oo waxaa la yidhi libaaxa midka ciya iyo midka aamusa, midka aamusaa daran. Ka ciya dee waabaad ka gaashaamataade, waa kii dadka dilahayadoo ruux ka carari iyo ruuxu heli iyo dadku yuu ahaa. Laakiin kanu wax alla wuxuu dhaafahayaaba ma jirto, wax alla wuxuu dhaafahayaaba ma jirto. Ummaddii wuu isku dilay, heerihii wuu isku dilay. Maanta meel nabadgelyo ah oo degaanka Soomaalida ah oo Soomaaliyu degan tahay ma jirto. Haddaan idhaahdo waan ku dambaabi, laakiin wax yar baa mataqaanaayay nabadgelyo u degan. Heerihii wuu isku wada dilay, qoysba qoys buu ugu dhiibay. Maxaanku idhaahdaayey, maanta saad u maqlayseen raggii iga horreeyey, 21 meelood baa dil ka dhacay intuu yimid, oo degaan oo gobol oo degmo. Waxaanan qabnaa arrimaha noocaasa wuxuu ka qabtay iska daa madaxweynihi xukuumaddiisu inay iyagu abuureen oo ay gacantooda ku sameeyeen si heeruhu isugu jeedsadaan oo waxa ay doonahayaan inay sameeyaan ee khaladka ah, ee tuugada ah, ee dhaca ah, ee boobka ah, si aan loogu kansha helin oon loo ogaanin inay sameeyaan, inay heeraha isku diraan, iyagaa sameeyey baanu leenahay. Wayna muuqataaba, waayo way qaban laha, waxbay ka qaban lahaayeen hadday dowlad ka yihiin, waxbay ka qaban lahaayeen. Ciidamadii baa jooga, xukuumaddii baa joogta, gobolladii baa joogta, degmooyinkii baa jooga, dadkii dowladda wakiilka ka ahaa baa jooga. Wax alla wax laga qabtay ma jiro. Marka waxaa fasilkeedu weeye inay iyagu sameeyeen. Waxaa jirta oo kale midda ugu daran, doorashaa la yidhi waa la gelayaa. Gobollada kale ee Etoobiya ama kililada Etoobiya intii uu yimid BBdu ay timid iyo Abiy ay yimaadeen, waxbay kororhsadeen, degmooyin bay kororhsadeen, dhaqaalahoodii bay mataqaanaayay kobciyeen, wadatashigoodii iyo isugu imaatinkoodii iyo maxaanku dhahaa dadkii kala xidhnaayee isku furmay baa ka wada tashanaya gobol walba horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa. Degmooyin bay kororhsadeen, maxaanku idhaahdaayey, si fiican bay u dhaqmeen. Annaga degaankanaga 25 degmo oo degmooyin ahaa ayuu tirtiray ninkan madaxweynuhu oo yidhi waxba kama jiraan. Dowladda dhexana inuu sidaa ugu gudbiyey un baanu u malaynaynaa. Arrintaa dadka degaanka kililka degaanka degan Soomaalida waxay ka maraysaa meeshii ugu dambaysay. Hadday sidaa ku martana nabadgelyo iyo maxaanku idhaahdaa wanaag iyo oo ka soconayaa ma jiro. Waa wax loogu talagalay inuu dadku iskuna dilo kuna kala yaaco. Dhibaatada ay keeni doontana mid laga lugbixi doono ma ah. Taa waxaanu u sheegaynaa dowladda dhexe iyo waxgaradka degaanka Soomaalida, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, maxaanku idhaahdaayey, yaanu u sheegaynaa inay wax ka qabtaan oo intaan la gaadhin tallaabo laga qaado oo laga noqdo arrintaa. Midda kale, horumar ma jiro, wax horumarahoo ka jiraa ma jiro. Lacagtii degaanku maalinkaa maanta iyo maalintuu qabtay inta u dhaxaysa meelay marayso cid ogu ma jirto. Waxaana la leeyahay waxba kama yaallaan oo wax yaallo oo banki ku jiraa ma jiro. Wax horumar wax lagaga qabtay oo jiraana, siday raggii aniga iga horreeyey idiin tilmaameen ay idinku qodobeeyeen, ma jiro. Wax horumar uhu ma jiro. Meel alla meel ay martayna war uma hayno, wax lagu qabtayna mooyi. Dadku wax badan bay sheegayaan, Ilaahay baa naga og. Dibadaha lagu shubtaa, dad baa la siiyaa, kanaa la sameeyaa, qabiil baa lagu abaabulaa, maxaanku idhaahdaayey yaa la leeyahay. Waxaa lagu soo celiyey qabyaaladii.
Kililku uu ka bogsaday ee ka walaaloobay baa dib loogu soo celiyo, herbe herbaa loogu dhiibay. Maxaanku idhaha, wax tala ahoo wada jir uhu ma jirto. Waxaa sii soka marayba haddana wadabaliq buu idhi ninkii libaaxii. Intii xukuumaddiisa ahayd ayuu si uu mataqaanaayey wuxuu doonaba u sameeyo ayuu intuu ugu dhex dhacay ayuu xaggii ciidamada iyo xaggii, maxaanku idhahday, guddidii fulinta iyo xukuumaddiisii iyo wixigiibuu si cad oo qabiil ayuu u dhex galay oo ku tallaabsaday oo una ninna uga amar qaadanin oo una ninna ugu yeedhin oo una ninna kala tashanin. Markaa oo siduu doonaba, sidii Hitler laga sheegi jiray oo kale ayuu iska yeelay. Arrintaasu dhibaato badan bay keeni doontaa. Waxay ku keeni doontaa Etoobiya oo dhan, waxay ku keeni doontaa, maxaan ku idhaha, degaanka Soomaalida. Annaga keligana dhibku nagu ekaan mahayo. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Etoobiya iyo xisbiga, maxaanku idhaha, madaxweyne ra'iisul wasaaraha Abiy iyo intii xukuumadda haysa iyo intii la haysa iyo intii Soomaali ahoo joogta ama, maxaanku idhahdaayey, Addis Ababa ama joogta Jigjiga ama joogta gobollada ama joogta degmooyinka, arrintaas sidii lagaga hortegi lahaa oo deg deg ah tallaabadeedii in la qaado ayaannu idiin soo bandhigaynaa. Arrintu halkaasay maraysaa, meelaad dhowrataan ma joogto oo aad ku sii dhowrataan. Intaasaannu annagu idiin soo gudbinnay.
Kilalkani soo marahayey waa marxalada aada u kala gedisan oo fara badan. Wakhtiguu kilalkan kada aqoon-yahankiisu uu ugu badnaa ee nabadgelyadiisu inay ugu ficnaata la rabay waxay ahayd hadda, oo intii hore ama dhaqaalihiisuba ugu badnaa. Hadda ay oon wax nabaddiidoo xataa dibad ka jira ayna jirin yay ahayd. Waxaad moodaa marka inayna fursaddii sidaa ahayd xukuumaddan labada sano jirtaa inayna ka faa'iidaysanin oo dhibaatooyin fara badan ay ka muuqato. Waxaan ka hadlayaa marka qodobkaan ka hadlaya aniga waxaa weeye qodobka nabadgelyada. Qodobka nabadgelyada markaan ka hadlo, ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil wakti ay isu qabsato waxaa ugu dambaysay 77-dii, jabhaddii 77 intii ka horreysay yaa ugu dambaysay. Qoladaasaa cidhib tirtay. Ilaa hadda intii madaxweynahan ka horraysa, tii ku xigtay waxay ahayd tu dadka laysa oo dhacda waxay doonto samaysa, laakiin wax qabiil ahoo qabiil hunguriyeyn karay ma jirin. Mustafa markuu yimid, qabiiladii way isku guureen, way isdileen, way isdhaceen, dhulkii bay kala qaateen. Nin kastaa maanta wuxuu ku fikirayaa xaggeen qori bari duleela u doonaa. Maanta wuxuu marayaa marxaladda qorigii greenlofka ahaa 500,000 buu marayaa, qoriga akayga ahaana 60,000 buu marayaa. Marka waxaa la isku dilay 21 goobood oo degaanka ka kooban baa dil xakagooyihii ka dhacday. Waxaa la isku haystaa oo kale oo dil ka dhici doona haddaan wax laga qabanin 48 goobood kolkii taa lagu darana. Waxaa weeye dhibaato aad iyo aad u culus baa xaggaa ka soo wajahantay nabadgelyadii. Wax nabadgelyo oo ka jirtaay ma jirto. Xukuumaddan ayaana isku diraysaan lehay anu dadka sidaas ah, anigoo odayaasha Soomaaliyeed ee goobtooda joogna afkooda ku hadlayna. Waxaa isku diraysa xukuumaddanaa isku diraysa, diyaara uma aha inay wax ka qabato. Qodobkaa waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay.